Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan halkan kala hadlaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdishoan la hadlaa dadka jooga. Dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay oo aan leeyahay oo aan leeyahay dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay, war danihiina aqoonsada, dantiina gaarkaa aqoonsada. War Xasan Shiikh iyo kooxda uu wato, Xasan Shiikh waa bahaahin. Anaa idin dhahay, Xasan Sheekh bahaahin waay, waa xoolo, xoolo waayo. Qofku markuu xoolo yahana in layska dhaxshaa waajib xaqa ah. War ninku waa dabaal, caqli male, xoolo bahaahina, xoolahaaba roonoo xalaalahoo la qashaaba oo xalaal ahoo la cuni karaa. Kan haddii la qasho xataa xalaal kuma hilibkiisa. Maanta shacabkii reer Waaberiya waxaan arkaya guryahooda la galaya. Dhulkaas Waaberi oo basiiba ma aha, dhul cabiran waaye, dhul cabiran waaye oo taariikh la waaye. Talyaanigaa cabiray, cabirkooda waxaa waaye 11 waaye, cabirkooda lagu dhufto 11 waaye. Waa booskooda aada ugu yaryahay. Dhulkiyaa loo dhacay. Bal baahida u geyahay dad dadow guryahooda inta laga soo tegey yaa dhulkii dowladda laga soo tegey. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego suuqi Xamarweyne, suuqi Xamarweyne qofka yaqaanaa yaqaana, inta aan la dumin waa la gubay, waa la gubay. Markii la gubay yaa ciidan lagu wareejiyey, ciidan lagu wareejiyey, ogaadaya, ciidan lagu wareejiyey si aysan dadku u gelin. Ka baxaan lama dhigi kara moota, dabaa la qabadsiiyey. Suuqii kale ee ma ku yiilay mataqaanaa muxuu ahaay suuq bacaadna saas kale loo gubay. Dadkaa laga banaysaya meesha. Waxaan leeyahay xaafadda Waaberi saddex jeerad dab in la qabadsiiya la rabay oo intaas la qabahayo, ciyaal laba sugun inta lasoo diray liila guba aa la dhahay. Shacabkow, maanta ninkii waxaa laydinku qanin waa la qaninaa. Waxaad samaynaysaan gurigaas Waaberiga ku yaallaa, Maka Almukarama uu saaran yahay, Xasan Sheekhaa iskale, wiilkii maslaxaa ugu qoran, maslaxaa ugu qoran, maslaxa adeer, wiilka adeerkii ugu qoran. Dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dudumiya qaniya. Waxaa li qaniya kaa fujisaali se waxaad garteen maaha. Shacabow, dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda. Ninkan xoolo waaye, caqli ma leh. War ninkan caqli ha ka sugina, xoolo waaye. Haddaad maanta saas ku aamustaan, saas hadaad ku aamustaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninku caqli ma leh, kuwa la socdana caqli ma leh, waa xoolo bahaahina. Waxaa ku soo xogtay intay ku yimaadaan ayagoo ookiyaalo xumo rey boolahoo kala qolooca wataan, intay ku yimaadaan, ariyaa hebela hee liyaw saaxiibana waa nahay anigii, haye ina adeerow, naagtaa qabtaan ka helay, naagta aad qabtid waa qurxoon tahay saaxiibkeeyo, haye eeyo naagta ma ii furtid, adigu waa helaysaa, naag kale waa helay, naagta ii fur aa ku soo xigto. Wallaahi billahi tallaa, kuwan waa aqaanaa, wallaahi waa aqaanaa, wallaahi waa aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga jaamacada ugu soo baxay, wallaahi waa aqaanaa. Maanta haddii guryihii sabarloogu lahay ee jajabsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ii furaa ku soo xogto. Caqli kaa celshana ma leh. Saldhigga inta lagu geeya le ninka waxaa ku haystaa ninkaan naagtiisaan jeclaadee naagta ii furo aa ku soo xogto. Kal saldhigga joogana waa ku aqli. Waa kaasaa booliiskii guryaha dadkay dumyahan oo sharciya, booliiskii layidhi sharciga dalka ilaalisha aa guryihii sabaroogyada lahaay oo sharci ahaayay dumyahayaan. Ka warrama marka kaas booliis miyaha ilaahda ku dhaashay? Macalimahaadii oo kale oo khaniis ah oo meelu ka mid aan la aqoon oo marka horena shabaab ahaa jiray wuxuu ku leeyahay booliisaan ahaayo, korneel booliiska oo gobol aan ahay, asoo guryihii sharciga ahay oo sharciga ahay oo dukumentiga ahay oo sabarlooga ahay iyuu leeyahay hala dusho.
Kaas marka maku dhaafa marka garta oo gurigaas xalaasha oo sabarloogala uu ku qaadi waayo, beri kuu qaadi maayo. Waxaa waaye reer Xamarow, reer Muqdishow, idinka idin taallaa. Naagaha la idinka furto berri, naagaha ha la idinka furto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuwaan war waa aqaan, anigu waa aqaanaa. War meeqa sanaa hadlaaya aniga? War meeqa sanaa hadlaaya nimay? Anigu meeqa sanaa hadlaaya? War aniga soo Hawiye mihi? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Hawiye iska dhaladaan ahay, hooyadeeya ah, aabbaheeya ah, awowgeeya ah. War Daaroodkaas aniga saaxiibtinima igala dhexayso iyo ehlima igala dhexayso. Waa dad Soomaaliyeed, dhibaato aan isku qabnal ma leh. Waa saaxiibaday, waa ehelkii, waa Soomaali, magacaasaan wadaagnaa. Aniga Daarood mihi, laakiin waa saaxiibaday, waa walaalahay, waa Soomaali. Garabkayga taagan, garabkoodaan taaganahay, gardaran diidana. Berri waxay dhihi doonaan ninkaan Daarooda wax u gala. Walaw Daarood ehelnimaa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, waxba iima gelin. Hooyaday maahan, ayadii maahan, awowgii maahan, abatadii maahan, laakiin anigu Hawiyaan ka dhashay, waa aqaan. War anaa ka dhashay. War laba waxaan bartay ciddaan Hawiyaha. Anigu waxaan bartay 91-dii aan bartay, maalintii Xamar ay soo galeen oo yahay shishiidda cunayeen, maalintay Xamar soo galeen oo mataqaana Ilaahay kuma soo tuunjiga ilmaha loo dhigo, ilmaha dhasho tuunjiga loo dhigo, ay raashinka ku cunayeen, dhahan waxaan baaquli miya ay dhahayeen. Maalintii sunta biifbaafta ay barafuun isku shubaayeen yaan bartay, waa bartay, maalintaasaan bartay. Waxaan ogaaday qaar fiicanna waa ku jiraan. Waxaan ogaaday intaan arkay inaysan ba iyo ta ahayn, caqligoodu inuu eber yahaan ogaaday, inay gorof yihiin ogaado. Intaas in la ega caqligooda waxaa waaye tuugnimo, dhac waayo, dhac iyo boob waxaan ahayn ma haayaan. Dowladnimo ma rabaan, horumar ma rabaan, ma rabaan wanaag ma rabaan, mana rabaan sharci ma rabaan. Saasay rabaan, tuugnimadaasay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxaan ogaaday maalintii nin intay shaatigiisa taataabteen, "Aryaa hebelow, shaatigaa muxuu yahay? Ariyo shaatigaa anigo adii khataraa tahaye yaa waraaniyo, shaatigaa niyo lacagtiisaan ku celihaa, lacagtiisaan ku celihaa, adaa yaqaane soo gado, anigu ma aqaana." Waa nin shaati ugu jiro kan dhahay lacagtiisaan kuu celihaa, waaba roon yahaba. Qaar waxaa jira lacag aan kuu celiheedoo kaa siibahayaa jira. Marka kuwaa saas ah, Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, kuwiioo kugu tabaroobay oo xoog kugu yeeshay oo kugu adkaaday oo xoog kugu yeeshay, maxaa ka sugay? Oo hadda guryihii sharciga ahay sabaroogga lahaa dhisnaay aala dumiyu haaya oon oo basiibka ahayn. Xaafadda waa beri oo basiib kuma yaal. Guryihii saas ahay nimanka maanta dumihaaya, berri markii laga soo jeesto guryaha maxaa ku xiga ma taqaanin? Hadda ka hore isgoyska Sanca waxaa joogi jiray nin aa joogi jiray, dadkuu cabiri, dadkuu miisaan saari jiray, dadkuu miisaan saari jiray, waa cabiri jiray. Qabo meeqa waay miisaankaaga? Intaasoo lacagaa ku waajibto. Armaha baysid miya ahaa basku sii xabadto. Nin dadkii miisaamaya aa jiri jiray, waa dhinta berigaas, waa 91 wixii ka dambeeyey. Waa kiiyoo kale, waa kiiyoo kalea booliisa, kiiyoo kalea wasiirkuga ah, kiiyoo kalea madaxweynaha Xasan kaasoo lamid yaha madaxweyne ku yahay. Tuugaas dadkii miisaamaya waa kala way. Maxaa ku soo xigo? Wallaahi rabbi idin sheegin. Wuxuu yidhi fiintu maxay la oydaa? Fiintu baalka shimbirta le, fiintu maxay la oydaa? Waxay la oydaa wax taagan maahane wax dhici doonay ay ka fikirtaa la oysaa. Waxaan ka fikira aniga dhulkaa la booba iyo waxaan anigu waa soo sheegay, maraan soo sheegay, maraan soo sheegay, laakiin midda idinkugu darnaa idin sheega caawa oo imaad doonto haddaan wada dhiman Soomaaliyey oon Ilaahay cimrina siiyo oo aan kala dambayno. Warkaaskaygaa meel ku qorta caawa, habeen adduunya caawa qorta warkayga meel ku qorta, caawa warkayga meel ku qorta, xusuuska dhigta. Xasan Weliyaa sanadkaas 2026-dii sheegay dhaha, bishii Agoosto sheegay dhaha, caawa laga taariikheeyo.
Waxaa caawa laga taariikhayha kuwa Xamar maanta jooga ee guryaha islaameed boobaya ee dadka dhacaaya, markay guryaha ka soo jeestaan waxaa ku soo xigaa idiin sheegaa: hebelow, naagtaada waa qurxoon tahay, naag qurxoonaad qabtaa niyo, ana naag qurxoon waa waaye, naagtaada waa qurux badan tahay, naagtaada anfacaysee, naagtaan ii fur, naagtaan ii fur. Wax yaro ifafaalaheedana waa aragna, naagtaan ii fur. Ama inta naagta lagaa xooga lagaa wataad arkeen, taad aad qabto xalaasha ku ah waa aqaanaa. Qisataas lamid ah aa hadda dhow dhacday, hadda dhow dhacday. Nin waxaa jiray u shaqeeyhaya immigrationka, hadda waa hadda dhow. Ninkii naagow qabay, naagta ninkaas waa sici jiray, nafta u keeni jiray, Ilaahay kuwa masama diidee, biilka u kumikumiyey jiray, kun yaanyaa, kun basala, kun yaanya shiishiida, kun kamsar caleena, kun xawaajiya oo intuu u shilin shilmeeyo miiska u saari jiray. Masruuf sufashantaa ma sii jirin. Isaguna lacag wuxuu qaadahay ilaa $1,500 gaarisuu ka qaadahay, immigration ka qaadahay. Naagtii ninkii nafta u keenay waa cadaadiyey, waa dhibiyey, iyadoon dhaqaale ku qabin. Nin shaqeeya waaye naagta aan dhehayn walaali macaanay, masaariifta waa tanaan qabso oo hamar gacanta ka saarayn. Intuu soo waco, aye meeqaad rabtaa? Haye, 2,000 oo basala, 2,000 oo yaayaan, 2,000 oo mataqaana oo usoo diri jiray. Intaas iyadoo ay ku qabto yaa waxaa dhacday, waa bini aadama, naagta furkay tuurtay iyo dhibaato kale, cadaadis kale, cadaadis kale ah, cadaadis kale ah ahay. Baatigii ay wadata ku madoobaaday, baatigii ay wadata faraha ka jeexmay, dharkii ku uray, Ilaahay kuma sabadide uusan ka naxaynba. Waa dacwato, waxay tiri allaha allama yahay, ninkaa laga furo. Qaraabay ahaayeen, qaraabo ay ahaayeen, qaraabay ahaayeen. Weliba waxay ahaayeen reer Dhuusamareebad ahaayeen, waxba qarin maayo, cayray ahaayeen weliba. Ha layga furay tiro ninkii, naagta waa laga furo. Naagtii marka laga furay ninkii ayaan la joogo waxaa guursaday gabadhii nin shiiqaalahaa guursaday oo asagana qolyaha immigration u shaqeeyaha naagta guursaday. Nin gacan furno ahay. Maka Almukarama, hoteelka la yidhaahdo Hotel Maka Almukarama, Cali Mahdi agtiisa iyo wuxuu uga furay maqaayad, uga furay restaurant. Aniga xataa waa tagay restaurantkaas intaan yaa uga furay. Waa macruuf, waa la yaqaana, waxaan sheegaya been maaha. Maqaayada u furay, guri fiican waa dejiyey, hantiya ku shaqaystou siiyey, maqaayadaasuu u furay, shaqaysow yiri. Meeshii waxay noqotay maqaayad ummaddu reer magaalka iyo dadka isku yimaadaanoo maqaayad kala socota ayay noqotay.